Golaha siyaasiyiinta iyo horumarinta beelaha Mudulood ayaa maanta la kulmay guddiga waalidiinta wiilashooda lagu leeyahay dalka Eritrea, kuwaasi oo dhowaanahani kulamo kala duwan sidan oo kale la qaadanayay siyaasiyiinta Soomaalida. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Haddau islaan yahay awlaadayna noo keeno. 2 sano ay maqan yihiin. Waaga qofna la hadasho male, qof noo gurbata male. Awlaadayna ha noo keeno haddau Ilaahay ka cabsahayo waa lay rasuul yaqaan. Ila taree oo gaalahu naga geeye, dhul gaalo naga geeye.
Waxa ay nolol iyo geeri ku la'yihiin ubadkooda oo u baxay tababar ciidan. War aan wanaagsanayn ayaan u soo yeeray waalidiintan weli raadinaya jawaab ay ku qancaan. Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood ayaa maanta xafiiska golaha ku qaabilay guddiga waalidiinta dhallinyaradii tababarka loogu qaado dalka Eritrea oo qaarkood warkooda la la'yahay. Kulanka ayaa ahaa isxog wareysi, waxaana Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood ay warbixin ka dhageysteen waalidiinta, iyagoo la wadaagay tiiraanyada xanuunka ay dareemayaan waalidiintaasi. Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood waxa ay sheegeen inaan la fiirsan karin xaaladda ay la nool yihiin waalidiintan, loona baahan yahay in wax laga qabto warbixinta laga soo warinayo dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Qaar ka mid a waalidiinta madasha ka hadlay ayaa sheegay in cabashadooda ay soo bandhigayaan maalin walba, balse ay muuqato inaysan jirin mas'uul u damqada wax ka qabashada xaaladdan.
Anigu awalan waxaan leeyahay golaha siyaasadda beesha Muduloodow, istaaga, fadhigana ka kaca. Awalna waad isku daydeen. Imaamka noo soo kaxeeya, ugaaska noo soo kaxeeya, waxgaradka noo soo kaxeeya. Hawshaani waa hawl culus, inay sii cuslaatana maahane fudayd dambe oo hadda laga sugahayaa ma jiro. Dadka maanta gacanta ku hayaana dad xalkooda keeni kara maaha.
Haddau islaan yahay awlaadayna noo keeno. 2 sano ay maqan yihiin. Waaga qofna la hadasho male, qof noo gurbata male. Awlaadayna ha noo keeno haddau Ilaahay ka cabsahayo waa lay rasuul yaqaan. Ila taree oo gaalahu naga geeye, dhul gaalo naga geeye. Nooma soo jawaabo, nalama hadalyo. Raadiyaashaan ka hadalnay, nyaanyaan ku soo korinay, asaansaas aan u rafaadsanna. Nin xildhibaan cunugiisa lama wadin, nin wasiir cunugiisa lama wadin, nin ganacsata cunugiisa lama wadin. Habarooshiin nyaanyada goobayahay oo hudhayda goobayahay oo ka wata ilmaha. Ilaahay hadduu yaqaana ilaahay ilmaha noo keeno.
Xubno ka mid a Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood oo maanta ka qaybgalay kulankaas ayaa dhankooda waxay ka hadleen xaaladda waalidiinta, iyagoo soo jeediyey in si wadajir ah wax looga qabto.
Waa run, hooyo waa shay qaali ah, aabbana wuu ku xigaa. Nin wax dhalay iyo hooyo wax dhashayna dareenkeeda sida uu yahay waa garan karaa qof kasta oo bini aadan ah, hataa muslim iyo gaalo maaha, bini aadan oo dhan wuu garan karaa. Maanta cabashada aan la qaybsanayno walaalaheen Soomaali oo carruurtoodii ayaga aynan ku dirin, tikidii ayaga u jareen aynan ku dirin, fiisay u qaadeen aynan ku dirin, ee lagu diray mas'uuliyad dowladeed, ee haddana aan raqdoodii lagu sheegin meel.
Sidaa og tihiin, Soomaaliya marar badan ayaa laga qaaday askar, loona qaaday dalka dibaddiisa. Waddamo badan ayaa loo qaaday oo Turkiga uu ka mid yahay, Uganda ay ka mid tahay, Jabuuti. Wax cabashaa oo laga muujiyey ma jirin, balse arrinkan ayada ah cabashadeeda waa cabasho xaqiiq ah oo aan ku salaysnayn siyaasad iyo mucaaradad midna aan ku salaysnayn. Hooyooyinka carruurta ka maqan yihiin iyo hooyooyinka Soomaaliya dhammaantood dhibka waa dhammaantood u yaallaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhan dhibka u wada yaallaa.
Marka walaalayaalow, aan isqabanno. Dad fiican oo muslimiin ah oo raba dadkan inay badbaadiyaan oo horumariyaan ayaa jiro. Marka haddaan isbedelin, problemkan mar kasta waa soo noqonaya. Marka Soomaaliya waxaan idinku dardaarmayaa in muxaafid iyo mucaaradba dadka ah hadda inay madax noo noqon karin. Hadday madax noo sii noqdaanna, waxaan wax ka sii foolxun ayaan arki doonaa. Waana qaylinaynaa, qaylana wax ay taraysana ma laha. Marka cudur hadduu ku hayo, waxa waaye kansarka waa la jaraa. Marka systemkan iyo habkan aan ku soconno hab waddankan xasilooni oo ummaddeeda u keeni karo ama horumar dhaqaale gaarsiin karo maaha.
Wixii dhintana xaqay leeyihiin. Kii dhinta waaba dhintay ma ah. Qofka xaquu leeyahay, Ilaaha karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Hadduu nool yahana xaquu leeyahay, hadduu dhintana xaquu leeyahay. Waana ku faraxsanahay maanta in shirkan aan ka soo qayb galo.
Hadda waxa aan dhihi lahaa qoraaladeeda horaan ku iri oo arrintaan aan uga hadlay inta anoo weliba aan waddanka ka maqan markaas 20 casho ka horeeda umaleyna markaan ka hadlayay. Waana mahadsantihiin, dadaalkana wayda kula jirnaa, qofba tabaru intay la eg tahay, laakiin caajis iyo cabsi weligaa inta lagu hadadaa cabsan.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood, Yuusuf Sheekh Maxamuud, oo gunaanadkii kulanka madasha ka hadlay ayaa sheegay inaan la aqbali karin dhibaatada iminka ay ku sugan yihiin waalidiintaasi Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in waalidiinta ubadkooda la la'yahay ay xaq u leeyihiin in jawaab saxa ay helaan.
Xoolo maaha, waa bini aadan. Waxaan leenahay maanta mas-uuliyadda Soomaaliyada ku saaranta, shaqada qabo, tallaab qaad. Waxa ay ku qanci karaanne waa inaad adiga Casmara ka degto oo aad raqdi iyo ruuxdii meesha ay joogto aad soo xaqiijiso, cid kalena aadan ku aamin. Arrinku halkaas ayuu ku leeyahay talo, halkaasuu ka dhammaan karaa, mas-uuliyaddaadana ay ku noqon kartaa mid sii waarto. Dadkaana waa dadkaadii, wiilasha waa wiilashaadii, waa kuwii aad dhashay, waa kuwii kula dhashay, waa kuwii adiga aad muxuu ahaa u ahayd ra-iisul wasaaraha, waa kuwa difaacaya dalka. Waxaan ku qanacnaa, waalidiintuna ay ku qanacdaa, adiga oo ra-iisul wasaarihii dalka ah inaad ka degto Casmaro, arrintaasna aad adiga taweliso, cidna aadan mas-uul daba uga dhigin. Intaasaan soo jeedinayna.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.